Timaha hadday ku jajabayaan, ku daadanayaan, kuu baxaynin oo mar walba yihiin jugjug meeshaada joog. Haddaba alaabtan isticmaal, waa alaab yaroo fudud oo timaha dhaqsi bixinayso, weliba si degdeg ah timahana badinayso, timahana jajabka, googa, siibitaanka ka bi'inayso. Sidoo kale alaabtan timaha way israacinaysaa, wayna qurxinaysaa, timahana madow ayay ka dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta oga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkana kuma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo lagu dayactiraayo timaha ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Marka igala bogta videoga soo socdo. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo timaha lagu dayactirayo. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa inoogu jira waxa waaye waa xulbad waaye. Xulbadda waa iska soo qiyaastay. Xulbadda ayaan waxaan ku shubay weelka inoo diyaarsanaa. Sidoo kale shayga labaad oo loo baahan yahay waxa waaye waa toon waaye. Toonta maxaa qolofkeedii ayay wadataa. Waa hal xaboo toona oo aan soo googooyey. Waa xabad weyn oo toon ah waaye, qolofkeedii waxeedii oo dhan ay wadataa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay waxa waaye waa rosemary waaye. Waxa weelka yarka waxaa inoogu jira waa rosemary. Rosemarygii ayaan ku daray. Rosemaryga midka qalalan waaye midka isticmaalayo, midka qoyanna waad isticmaali kartiin insha Allah, mid allaale midkii aa heli kartiin waaye. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daray caleentan ayaan ku daray. Caleentan magaceedana waxaa la dhahaa bay leaf ayaa la dhahaa magaceeda, sidaas ku qoran supermarketyada ayaana lagu iibiyaa. Aad ayayna timaha ugu fiican tahay caleentan. Xagga timahana waa lagu qurxiyaa, cunadana waa lagu darsadaa. Marka caleentii ayaan ku darsanay alaabtii. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa biyo ayaan ku darayaa. Weelka yar labadiisa oo biya ayaan ku daray alaabtii sidaa ujeedin. Haddii alaabta marka xagga iyo dabka ayaan geynaya, kuukarkaa saaraya insha Allah. Alaabtii dabka waan soo saaray, dabkana waa ku daaray. Inta inoo soo karkaraysa ayaan sugeynaa. Alaabta muddo waxaa ku karinayaa 5 daqiiqo oo keliya ayaan karinayaa. 5 daqiiqo badan inaa karisid lama rabo insha Allah. Marka waataas alaabta way noo soo karkaraysaa, saas isku daba maraysaa. Haatan meel dhexee noo maraysaa, hadda xoogaa ayaa u dhiman. Marka waa sugeynaa insha Allah inta yar u dhiman. Waa 5 daqiiqo oo keliya ayaan karinayaa. Alaabtan muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid, tintaada waad ka dareemeysaa, timaha bannaan xataa booskooda ayay kusoo celinaysaa. Alaabtii hadda waa kusoo noqday maasha Allah. Marka haatan dabka waan ka daminayaa, waa inoo diyaar. 5 daqiiqo keliya ayaana ku kariyay walaalihi. Dabka markaan ka damiyay hadda wax yar ayaan alaabta qaboojinayaa insha Allah. Markay inoo qabowdo ayaan isku soo noqonayna, xoogaa yar ayaan dhulka dhigayaa. Waa taas hadda alaabtii way inoo soo yaro qabowday. Marka waxaan soo qaatay miiro iyo weel aan ku miiro ayaan soo qaaday. Marka waa miirayaa sidaa ujeedeen. Waxyaabihii alaabta aan ka samaysanin qashin isku bedeleen waa iska daadinaynaa. Dheecaanka oo keliya ayaa inoo muhiim ah. Marka dheecaankaas ayaa inooga soo baxay ama biyahaas nadiifka, nafaqadii oo dhan waa taas hadda halkaasay ku dhan tahay. Dheecaankaas ama biyahaas ee nafaqadii oo dhan iskugu soo hartay. Marka haatan hadda alaabteeni fududeed sidaas inoogu soo diyaar garowday, waa inoo diyaar. Keliya waxu baahanta in la isticmaalo oo jag la isku siiya. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa alaabta waxaa ku shubaysaa caagadaha biyaha ka buufsamaan ayaad ku shubaysaa. Markii aad ku shubtid hadda timaha ayaad ku buufinaysaa. Timaha marka hore shanlee, markii aad shanlaysid kala bar timaha salka lafta meeshay kasoo baxaan ku bilow alaabta uga buufi, ku masaajee, kadibna tintoo dhan wada gaarsii oo ku wada buufi oo ku masaajee. Kadibna markaa tintoo dhan alaabtan wada gaarsiisid oo wada marisid, waxaad sameynaysaa timaha mar labaad shanlee, kadibna tinta isku xiro. Lama rabo inaad ka meertid ama aad ka dhaqdid, si caadi u isticmaal, ha ka dhaqin, ha ka meyrin. Timaha alaabta marka hore ku shub, kadibna ku shanlee. Markii aad sidaas aad sameysid ku joog. Waxaad sameynaysaa labadii isbuuc ama halkii wiigba timaha hal mar dhaq timaha. Marka alaabtan waa inaa maalin walba marisaa ama maalin dhaaf aada u marisaa, maadaama aada tintii dhaqeynin waa inaad ku wadaa oo aada ka joojin. Maalin dhaaf ama maalin walbo mare, hadba sidii kuu fudud. Damoor aa marsatid waa damoor ay tintaada kuu qurux badnaanayso insha Allah. Marka isbuucii hal maalin waa dhaqi kartaa, labadii wiigna hal maalin waa dhaqi kartaa. Muhiimada alaabtan waa markaa tinta marisid inaada horay aada ka dhaqin.
Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya muddo hal bil oo keliya. Haddii aad joogtaysid, hubaal tintaada inay si degdeg ah kuugu bixi doonto, insha Allah. Sidoo kale alaabtan timaha waxay ka bi'inaysaa jajabka, daadashada timaha banaana booskooda ayay kusoo celinaysaa. Sidoo kale timaha way madoobeynaysaa, maasha Allah. Hadda waa alaabaa laga sheekeyn karin. Waxaa kaloo ogaatiin hablo, timaha waa gacan ku hayn. Timahaaga haddaa gacanta ku haysid way kuu qurux badnaanayaan, laakiin haddaa dhahda tinta hal mar markuu dameer qayliyo bes ayaan hagaajinaya ama dayactiraya, waxba isma bedelayaan. Marka insha Allah ha lagu dadaalo timaha in mar walbo la dayactiro. Waxaan kaloo idinka ilaawa, alaabtan xataa nimanka way isticmaali karaan ama wiilasha ka cabanaya inay timaha daadanayaan, sidoo kale salxale ama bidaar leh, aad bay inay caawineysaa, insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sido video kalo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan, insha Allah. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Hadda minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtan waad ku mahadsantahay. Hadda mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, please inoo like gareeya videoga.